Aqoon-yahan Maxamed Mahdi Cashuur oo ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa khadka taleefanka igu warramay. Waxaana aqoon-yahan Cashuur uu soo dhoweeyey raxan wasiiraa ku sugan degmada Ceel Afweyn muddooyinkii u dambeeyey kana waday nabadeynta beelaha walaalaha ay wada dega deegaankaasi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaanow, adiga iyo telefishinka Ariel ba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sidaad sheegtay, waxaan ahay aqoon-yahan Maxamed Mahad Cashuur oo kasoo jeeda deegaanka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada waxbaratay ee gobolka ee kasoo jeeda Ceel Afweyn. Runtii waxaan aada uga xumahay arrinta colaada sokeeye ee ka dhacday deegaanka. Aad iyo aad baan uga nahay. Runtii meel fiican bay hadda maraysaa xaaladii nabadgelyo oo way wanaagsan tahay. Waana ku taageersanahay cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadgelyada degmada Ceel Afweyn, hadday tahay golaha wasiirada ee madaxweyne Muuse Bixi soo diray iyo hadday tahay dhaqameedka labada degaan ee ka wada nabadgelyada. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Markasta heshiis baa la galaa, xukuumaddu heshiis bay labada beelood kala dhex dhigtaa, aqoon-yahaninta deegaankaasina waad ka mid tahay. Heshiiskaasi wuu jabaa, Cashuurow, arrintaasi maxaa la odhan karaa?
Walaal, horta wax kasta waa runtaa, markasta heshiis baa la galaa, haddana waxbaa ka soo noqda oo heshiiska wuu buraa. Horta wax kastaaba waa qoraal minallaahiya, wixii dee Ilaahay qadaray lama celin karaayo, lamana oran karaayo dee cid baa hawshaas waxa weeyaan ka dambeysay. Wixii Ilaahay qadaray unbaa dhaca iman lahaa. Marka xaaladda hadda meel wanaagsan bay maraysaa. Waa dad isku degaana, waa dad rixima, waa dad qaraaba, cid isku dhaantaa ma jirto, Cabdiraxmaanow. Marka waxaan leeyahay tubta nabadgelyada kusoo noqda iyo saaxadda nabadgelyada ee dantiinana garta, meel looga soo wada jeesta danta deegaanka iyo degmada Ceel Afweyn.
Waxaad ka mid tahay aqoon-yahaninta deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Bulshada deegaanka Ceel Afweyn, Dararweyne iyo deegaanada kaleba ee colaadu ragaadisay way ku maqlayaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Walaal, waxaan ugu baaqayaa dhammaan degmada Dararweyne, degmada Ceel Afweyn, dadka naxigaa degan ee reer Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay cid kastoo ay yihiin, anigu ma kala guraayo, cid kastoo ay yihiin waxaan leeyahay nabadgelyada ka shaqeeya. Iyo Dararweyne ee joogo qurbaha iyo ee aqoon-yahanka ee waxbartay, waxaan leeyahay deegaanka kaalaya, nabadgelyada ka shaqeeya, aynu gacmaha isqabsano, aynu meel kuga soo wada jeesano si aynu u horumarin lahayn deegaanka degmada Ceel Afweyn iyo Dararweyne iyo nawaaxiga.
Sidee u aragtaa nabadeynta laga wado deegaanka Ceel Afweyn ee xukuumaddu hadda ka wado iyo labada dhaqdhaqameedka iyo dadka deegaanku ay wadaan, la doonayo in labada beelood lagu heshiisiiyo?
Cabdiraxmaanow, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan runtii ugu ammaanaya xukuumadda Somaliland ee uu garwadeynka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada oo in badan u dhabar adeegay oo u jooga degmada Ceel Afweyn nabadeyn iyo si u heshiisiin lahay dadka riximka iyo qaraabada ah. Waxaan leeyahay wanaagga iyo khayrka wadaan Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii aad baan usoo dhaweynaya dhacdadii maanta u dambeysay ee Suldaan Saciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo wafdi hogaaminaya ay ku yimaadeen degmada Ceel Afweyn, iyagoo markaa sheegay in baaqa ay ku yimaadeen ay tahay nabadgelya say u xoojin lahaayeen, uga shaqayn lahaayeen. Waxaan leeyahay cid kasta oo nabadgelyada dambe ugu jirta, hadday tahay cuqaal iyo waxgarad iyo markaa aqoon-yahan iyo waxa weeyaan ganacsade, waxa weeyaan dambe nabadgelya ugu jirtaa, nabadgelyadana wada dagaal, Cabdiraxmaanow.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Ariel, wararka gobolka Sanaag.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.